Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 27-ka Agosto sanadka 2026. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu oo lasoo ogaaday waxa uu ka waday maalintii uu lahaa wiilkayga ayay Iiraan doonaysay inay disho. Haddaba warbixin xiise leh oo arrinkaa looga hadlayo ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba wafdigii Qatar ee maanta tegay Tahraan sidee loo soo dhoweeyey? Bakistan oo ka hadashay gobolka inay kala hadashay madaxda sidii xaaladda loo dejin lahaa loogana shaqayn lahaa in miiska wadahadalka lagu soo celiyo Maraykanka iyo Iiraan. Iyo Iiraan oo sheegtay inay waddo inay dhoofiso shidaalkeeda inkastoo cunaqabatayno la saaray. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna labaad maanta oo Khamiis ah. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Bilood hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iidaystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iidaystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maata.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 27 bishii sideedaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaa noo soo socdaa sheeko la yaab leh oo laga qoray Netanyahu iyo wiilkiisa iyo dilkii uu sheegay dhowaan inay doonaysay Iiraan inay khaarijiso wiilkiisa. Haddaba warbixintaas waa u tegi doonaa, balse marka hore waxaynu ku imaanaynaa magaalada Tahraan. Maxaa ka socda maanta? Sidaad la socotaan, Isniintii waxaa tegay magaalada Tahraan wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Bakistan oo dhexdhexaadin wada. Isla maalinkii ku xigay, Talaadada ahaa, waxaa tegay wasiiru khaarijiyaha Cumaan oo isaguna arrin dhexdhexaadina u socday. Arbaca unbaa la nastay. Maanta oo Khamiisana ra-iisul wasaaraha ahna wasiiru khaarijiyaha Qatar ayaa wuxuu tegay magaalada Tahraan. Haddaba marka Qatar iyo maxaa dhex maray iyo Iiraan maantay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Qatar waxay sheegtay Qatar iyo Iiraan inay markaa wada hadleen arrin ku saabsan sidii looga wada hadli lahaa arrinta maritaanka marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa Khamiista maanta ah Waxa uu la kulmay wasiiru khaarijiyaha Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, waxayna ka wada hadleen sidii loo soo nooleyn lahaa oo loo sii xoojin lahaa wadahadallada ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Haddaba kulankan labada dhinac ayaa wuxuu ka dhacay caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in booqashadan ay markaasi la xiriirto waanwaanta iyo wadaxaajoodka sidii loo xoojin lahaa. Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 2 maalin ka hor wasiiru khaarijiyaha Cumaan isaguna uu tegay halkaas oo uu wada hadallo kula soo qaatay madaxda waddankaasi Iiraan. Haddaba kulankan oo weli faahfaahin badan aan laga bixinin ayaa ujeedadiisa lagu micneeyay inay tahay in dalalka gobolku ay ka shaqaynayaan sidii wadaxaajood iyo isfaham loo dhexdhigi lahaa Maraykanka iyo Iiraan, oo iyagu markaa aada isugu khilaafsan arrimahan xasaasiga ee taagan. Waaye marka saddex dowladooda sidoodaba Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodkan, Iiraan iyo iyaga isaga kala dabqaada. Bakistaana u weyn, Qadaraa ku xigta, Cumaana ku xigta. Saddexdoodiiba marka waxay tageen 3 maalmood, 4 maalmood gudahood ayay saddex wafdi oo saddexda dowladood ka socda Iiraan u tageen. Taa marka waxaa lagu macneeyey in Maraykanka waxa uu warbaahinta ka hadlayo iyo xogta hoose ee jirta inay laba kala tahay. Waxaa la leeyahay xog hoosuu wadaa ninkan in maaragtay arrintan maaragtay wadaxaajoodka iyo xoogga la saarayo, dhaqaalaha kan iyo waxa kan iyo meelahan laga qaylqaylinayo waa iska huuhaa la leeyahay, wax saasoo weyn oo Iiraan ay arrinkaa ay ku keenaysa male. Haddaba marka ma guulaysan karaan wadaxaajoodyadan laga shaqaynayo mise ma guulaysan karaan, waa howl kale. Dhanka kale, Bakistan ayaa iyaduna isla maanta sheekadan war ka soo saartay. Waxay tidhi Bakistan waxay la hadashay dowladaha saaxiibada ah ee gobolka arrinta dhexdhexaadinta Tahraan iyo Washington sidii la isaga kaashan lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in dowladahaasu ay si niyad samiya ay u soo dhaweynayaan arrinta ku saabsan oo ay ula socdaan dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka. Taliyaha ciidamada ayaa booqday Tahraan si uu u xoojiyo arrinta ku saabsan wadaxaajoodkan iyo sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus. Waaye marka muhiimadda ugu weyn fiiri, hal message wataan saddexda dowladood. Waxaa la rabaa maan inaan fahamnaa la rabaa. Maraykanka dantiisa ugu weyn waa marinbiyoodkan in la furo waayo. Kow, waxaa yimid ninkaas Bakistaaniga, sheekadan uu geeyey. Hadda Bakistan waxay ka hadlaysa waa arrintaas waaye. Qatar maanta waxay ka hadlaysay waxaa ugu weynaa marinbiyoodkan Hormus. Ninkii Cumaaniga ahaa muxuu ka hadlayay? Marinbiyoodka Hormus. Oo fiirsada, saddexdooduba marka fariint Maraykanay sidaan. Maraykan waxaa u daran marinbiyoodkan in la furu rabaa, sababtoo marinbiyoodka hadduu sii xirnaado sumcadiisaa baaba'day. Marinbiyoodkan waa furi waayey, waa qayliyey, awoodaydii aasoo u lahaa waxba waa samayn waayey. Car soo maraa layidhaha, cidna soo marsii, waa kaas saakaa ugu dambeyso markabaa lagu qararamsada meesha. Marka cid ka hadlaysaba muujeedaa ma leh cunaqabataynta la saarayo Iiraan iyo qababacdan herdadabtan iyo waxaan lagama hadlayo. Wafdi kastoo yimaada sidee meeshaan loo furaa u ka hadlaya, waa waxa Maraykanka uu maalin walba ka hadlo waayo. Marka hawshaasu marka iyaduna wararka soo kordhay ayay ka mid tahay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aada loo hadalhayo maanta waxay tahay, waxaa la soo ogaaday ninkii Netanyahu ahaa inuu been uu dhoodhoobay warbaahinta la wadaagay. Toddobaadkii hore ayuu wuxuu yidhi Iiraan waxay doonaysay wiilaan dhalay inay disho. Netanyahu sidaasuu yidhiyey. Iiraan waxay dhaheen nimanka hadda soo qabtay ninkan beentiis, Iiraan ninka inay disho ay rabto kama baqato. Shalay waata halkan ka soo jeedinay 10 milyan ee duldhigeen wiilka Trump. Ninkii kasoo takhallusaa cashara u qaadanaa layidhi, 10 malaayiin oo afka ka xiran dhab baa lagu siinaa. Haye, Marka ninkan gebgablaha cunuguu dhalay maa Iiraan iyo saana samaysa laleeyahy. Marka raggii saraakiisha ee waaye aragga ahaa ee Yuhuuddi ahaa, Israa'iiliyiinta ahaa, waxay leeyihiin ninkan waa beentis. Meel walba markay kasoo xirantay, doorashadii kusoo dhawaatay, ayuu waddo siyaasadeedu maanta wuxuu ka samaysanaa wiilkaygaa la dili lahaa, anigu dee nin usoo dhintayaan ahay, macnaha yuhuudnimadan iyo israa'iilnimadan iyo waxa kan iyo waa idiin soo halgamay doorta oo kale. Waxaas kaama yeelan adeer. Waxaa la soo ogaaday nimankii militariga iyo ciidamadii oo dhan waxay ogaadeen waxa khuraafaad inay yihiin oo siyaasad ah ka wada taaliya. Ninkii waa lasoo qabtay. Haddaba markaan idin tuso sheekada ninkan lagu soo qabtay, warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan waxaa leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa qarxiyey oo sheegay waxyaabaha waxyaabo la yaab leh oo ku saabsan qadiyadda iskudayga dilka wiilka Netanyahu. Wuxuu sheegay arrintaasu inay tahay midaan waxba ka jirin oo been ah uu yidhi, waxaana lagu kasbanayaa makaasib siyaasiya u dhahay. Waxaa lagu kasbanayaa maksab siyaasadeed iyo darajo iyo in lagu gaaraan la rabaa wiilkaygaa la dili lahaa iyo sheekadaas. Marka sheekadaas waxay leeyihiin sheeko halkan ka shaqaynaysa ma ah. Haddaba marka mas-uulkan militariga ah waxaa la yidhaahdaa nin sarkaal hore waaye, Avner Welan a la yidhahdaa. Wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan wiilka la yidhaahdo Yair Netanyahu, oo ah wiilka uu dhalay Netanyahu, inuu dil ka badbaaday Iiraan ay isku dayeysay, in arrintaasu ay tahay mid been ah oo looga faa'iidaysanayo arrimo siyaasadeed. Macluumaadkaasna waxaa la faafiyey iyadoo markaa ay tahay mid ujeeddo laga leeyahay. Wargeyska weyn ee Israa'iil ka soo baxa ayaa qoray maanta, kaasoo la yidhaahdo Macaariif, sheekadan ku saabsan shakhsiyaad Israa'iili ah oo iyagu markaa arrintan sheegay inaysan waxba ka jirin, ninkan uu been abuurtay yidhahdeen. Marka dadkii wax falanqaynaya marka waxaa la yidhaha arrintan ka warrama, way ka suura gashaa dhee Netanyahu. Netanyahu iyo Trump waxay yidhahdeen wax warkooda kasoo qaadba ma la yidhahdeen, beentooda iyo runtooda wax kala yaqaana male. Marka ninkan ujeedo inuu kaliya waa laga yaaba, sababta culaysyo fara badanaa ku furan, doorashooyinkii wixiyaa kusoo dhawaaday. Marka wadda uu dadka ku beer laxusaduu raadinaa, macnaha anaa idiin shaqaynayo, idiin dagaalamaya ayaa wiilkaygii la dili lahaa, macnaha waxoogaa xodxodashaa la yidhahdaa, alaabtaasuu marka wadaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Bicon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Bicon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga. Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Bicon International Academy. Waaya, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa iyadoo cunaqabatayno waaweyn ayaa la saaray Iiraan la leeyahay, oo dadku ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin: war Iiraan xaalkeedu siduu yahay? Waxaan cunaqabataynaa la saaray shirkadaha, waxaan la leeyahay Iiraan waaba iska degan tahay maanta. Wasiirkii batroolka Iiraan ayaa wariyaashu waxay su-aaleen: shidaalka ma dhoofisa? Wuxuu yidhi inkastoo culaysi ay jiraan, laakiin shaqadeenu waa noo socotaa, yidhi. Dadku marka su-aalay ka keeneen shidaalka Iiraan la dhoofinayo muxuu.
Shidaalka Iiraan qaab kale loo dhoofiyaa dhankan xuduudda Jaynaha iyo waxyaabo badanaa jira. Jineesku waatuu sheegay, anigu danahayga cidaan kala tashanaa malo yiri, Maraykan cunaqabateynta. Marka meesha waxaa ka muuqda in wax weyn aysan dhibaato ah u geysanin arrinta la sheegayo cunaqabataynta, inkastoo culays uu jiruu yidhi, laakiin adeegashadeennu way socotaa, shidaalkeennu waa dhoofsisanaynaa, lacagteennana waa samaynaynaa. Ninkaa meeshiisa ha ka qaylqayliyo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka shidaalka Iiraan wuxuu sheegay beecinteenna shidaalku aan gadayno ma joogsanin, shidaalkeenna iyo iibistiisu way socotaa ayuu leeyahy. Haddaba wasiirka arrimaha shidaalka qaabilsan ayaa sheegay in aysan marnaba joogsanin shidaalkii ay dibadda u dhoofinaysay Iiraan, waxaana uu sheegay inkastoo culaysyo ay jiraan haddana in hawshaasu ay siday tahay u socoto. Ha iswareerinninoo dhaa wariyaasha, wax naga joogsaday male, sheekadeenna waa socotaa. Marka waxaa loo qaatay dhanka badda iyo culaysyo inay iska jijiraan, laakiin dhankan kale xuduudda iyo waxa kan iyo tareenka iyo howlo badan, adeegasho badan, nimankan dee 40 sano ayay cunaqabataynadan iyo waxaa saarnaayeen, wayna shaqaysanayeen, adeegii laysii wataa, wax ku cusub marka ma ahanaa la leeyahy. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa akhbaaraadkii soo kordhay. Haddii Allaydba waxaan sidoo kale aanu soo gudbin doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordha barnaamijyadeeda dambe. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.